Ana rajulan ninbaa iطalaca qoraansaday oo fiiriyey guriga gudihiisiibuu min juxrin, cafwan, min juxrin buu wax ka fiiriyey oo fii baabi nabiyi, nabiga albaabkiisa ku yaalla, jeex ama dalool ayuu wax ka fiiriyey oo albaabka nabiga ku yaalla. Wa maca anabiy, nabigana waxaa la jira oo markaa uu watay oo uu haystay midra, madiil. Madiil waa sakiin ama midiyar, midraagu waa sidaas. Wa maca anabiy waxaa ahaa midran. Midragu marka waxaa weeye waa wax caarad leh, fallaadha oo kale ee leebka la geliyo ama madiil yar ama madax, wax caarad la wey. Yaxuku uu ku xoqahayo bihi midrahaas ra'so madaxiisa, madiil yar ama maxaadh oo kale ama madaxuu nabigu saa madaxa ugu xoqanayay ayuu gacanta ku hayay. Falamaa ra'aahu nabiyu, nabigu markuu arkay, qaala wuxuu: low aclamu, haddaan ogaan lahaa, annaka adugu tantadiruni inaad isugayso oodaadan cararaynin, la tacantu waan duri lahaa bihi midiisha aan watay midida fii caynika, ishaan kaaga mudi lahaa, indhahan kaa soo ridi lahaa. Wa qaala الnabiyu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi min xadiidi Zuhri aydan, min xadiidi Zuhri, Bukhaari Muslimba waxay ka wareen min xadiidi Qutayba can Leyth, Muslimna can Yaxya bni Yaxya wamaxamed Rumxin bn Muhaajir, kulluhum can Illeyth, isla sanadka hadaad marayseen wey. Inamaa jucila alidnu, idanka waxaa loo jiday, ay alisti'daan, idan in la dalbo marka guryaha iyo xaafadaha la yimaado, in assalaamu calaykum soo galla la yidhaahdo, waxaa loo jideeyey oo sharci looga dhigay min ajli albasari, min ajli ximaayati albasari can alcawraat, in aragga qofka muslimka laga ilaaliyo cawraadka muslimiinta. Xadaثna Maxamed Salam Albikandi qaala akhbarana Alfazari, Zuhayr Mucaawiyat Alfazari, Marwan bn Mucaawiyat, cafwan, Marwan bn Mucaawiyat Alfazari, can Xumayd bn Xumayd Aطawil can Anasin radi allahu tacala canhu qaal, wuxuu uhi saxaabigaas: iطalaca rajulu, nin baa fiiriyey, min khalalin, duleel buu ka fiiriyey ama dalool buu ka fiirshay oo fii xujrati nabiy, nabiga qolkiisa ku yaalay, yani albaabka daloolkiisa ayuu ka fiiriyey, gudaha ka fiiriyey. Fasadada rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ku beegay oo la beegsaday bimishqasin, madiil ama wax caarad leh. Mishqasku waa nasliga, nasliga bisaad. Faakhraja arajulu ra'sahu, ninkii baa madaxiisa la cararay. Faakhraja arajulu, ninkii baa bixiyey, ra'sahu, madaxiisii buu la cararay. Xadiidka marka waa min xadiidi Anas, kii horena wuxuu min xadiidi Sahl bn Sacdin Asaacidi. Habeen dhoweydna, habeen horena waxaynu soo maray min xadiidi yuu ahaa, xadiidi Abi Hureyra miyuu ahaa? Min xadiidi Anas baa kii aanu soo maray, soo xalay maynu soo maray min xadiidi Abi Hureyra soo ma ahayn? Min xadiidi Abi Hureyra aanu soo maray. Marka meeshaas Xanafiya ku fashilin oo waxay yidhahdeen xadiidkan sheegaya qofkii cawraadka muslimiinta u dhacee indhaha meelaan loo fasixin ku fiir indhaha laga ridi karaa, xadiidka Abi Hureyra waxay dhaheen waa mukhaalifun lilusuul, asagaana la tafaruday, waana axaadiidta asagu uu la yimid ee mukhaalifa lilcaqli walusuul. Marka waxaa ka maqanba fi saxiixayn in jamaaca min asaxaaba xadiidka laga wariyo. Ayib, waa niman iska maagan weeye, Abu Hureyre iska maagan. Iطalaca rajul, nin baa qoraansaday ama fiirshay, min khalalin, dalool buu ka fiirshay, fii xujrati nabiy, ay fii xujrati baabi nabiy, fii baabi xujrati nabiy, Nabi Maxamed albaabkiisa ku yaalay, qolka albaabkiisa ku yaalay. Fasadada rasuulullah, rasuulka Ilahi baa ku toosiyey, ku qumaatiyey ama la beegsaday bimishqasin, madiil ama wax caarad leh, ishiisii buu la beegsada weeye. Fa akhraja arajulu ra'sah. Wuuna soo noqon doonaa xadiidka Abu Hureyra isagoo asna sidan ka dheer buu iman doonaa. Intaaso dhan waxay tusaysaa shareecadu waxay jidaysay qofka ka tallaaba inuu cuquubo mudan yahay. Sharciga wuxuu jiday ninka ka tallaabay ka tallaabsada ciqaab buu mudan yahay, in la dhibaato, in la ciqaabo oo la edbiyo. Edbintaa marka ama sharciga qadaro waa muqadara, cuquuba muqadara way xaddu min xuduud illaah, ama waa ijtihaadoo qaadiga muslimka ku ijtihaaday oo tacsiir baa loo yaqaanaa. Shay walboo macsiyo ah oon xad iyo cuquubo iyo xeer ciqaabadoo qadaran sharcigu uusan ka dejinin, waxaa bannaan ninka muslimka ama imaamka ama qaadigu si hawshaas looga waantoomo edabna loo yeesho inuu cuquubo ka sameeyo, tacsiir loo yaqaano, maa yaraahu alqaadi annahu kaafin lilta'diibi watacsiir. Marka ma jiraan wax intii layska sameeya aan la istaabanaynin. Baabun idaa nadara bigayri idnin tufqaw caynuhu. Mise waan soo dhaafna baabkaas? Dib baan u noqday.
Baabu idaa sallama arajulu cala arajuli fii beytihi. Idaa sallama arajulu, hadduu ninku salaamo, cala arajuli nin kale, fii beyti, gurigiisa uu ku salaamo, inay marka ay axkaamtu isla mid un tahay. Guriga haddii lagugu salaamo, haddii xafiis lagugu salaamay iyo haddii meel lagugu yimaadaba, istiidaan iyo salaam baa la rabaa. Allahuma meesha marka inay mushtarak tahayba mooye. Xadana Cabdullahi bn Saalix katib Leyt qaala xadathani Leyt bnu Sacdin can Khaalid bn Yaziid Aljumaxi can Saciid bn Abi Hilaal Alleythi can Marwan bni Cuthmaan. Marwan bni Cuthmaan Bukhaari wuxuu ku sheegay fi taariikh samica Cumaarata bnu Caamirin buu yidhi, rawaa canhu Saciid bn Abi Hilaal. Ibn Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay, Abu Xaatim Araazina wuu daciifiyaa, Axmedna wuxuu yidhi kaanahu majhuul, Dahabina wuxuu yidhi fi lkaashif mukhtalafun fi tawhiiqihi. Marka waa min baab alintiqaa, min baab alintiqaa wey. Xadiidka waynu soo marray isagoo ariiq kale aynu soo marray, xadiidkii dheeraay oo Abi Muusa Alashcari iyo Cumar dhex maray weeye. Ana Cubayd ibna Xunaynin akhbara, wuxuu u sheegay ardaygiisa Marwaan bn Cuthmaan ah, can Abi Muusa Alashcari qaala, Abu Muuse wuxuu uhi istaadantu calaa Cumar, Cumar baan idan weydiistay, falam yu'dan lii, layma idmin, alaaan, saddex jeer baan idan weydiistoon lay idmin. Faadbartu, waan iska daba jeediyo, waan laabto, gurigaygii baan aaday. Fa arsala ilaya Cumar baa iisoo fariindiro, waa inaga xalay soo mar yidhi codkii mar dhoweedaan maqlaayay soo Cabdullahi bnu Qays ma ahayn? Haa, idan buu dalbo, waa laga furo, wuu iska tegay, so u yeedho soo qabta. Faqaala Cumar wuxuu yidhi markii aan u imid ee la ii yeedhay kadib, yaa Cabdallaahi bnu Qays, Cabdullaahiyow, ishtadda calaykum, waxaa kugu adkaada oo kugu daraaday, an taxtabisa calaa baabi, albaabka inaad taagnaato ma ku dhibtay buuri. Aniga albaabkayga inaad taagnaato haddii xataa lagaa furi waayo, ma culays bay kugu noqotay? Iclam, waxaad ogaataa, ana annaasa, dadkuna, kadalika, sidaa inay sidaasoo kale, yashtadu, waxaa daraanayo ku adagoo dhibaya, calayhim, dushooda, an yaxtabisuu, inay ku xanibnaadaan oy taagnaadaan, calaa baabika, albaabkaada. Idan waxaad moodaa Sayidina Cumar Abi Muusa Alashcari wuu edbinayaa. War baa soo gaadhay, xaamil buu ahaa, gobernatoru ku ahaa Kuufo. Arrin buu marka ugu yeedhay inuu kala tashado. Xog ba marka soo gaadhay in dadka muslimiinta maalinku kala xukumayo ama ay wax ka rabaan in badan bannaanka ay taagnaadaan. Marka wuxuu tusahayay bannaan taagnidu dhibka ay leedahay ee albaabka layska furi waayo, tii buu tusahayay. Wuxuu yidhi Abi Muuse, waxaa ku dhibaysa anoo madaxweynahaadii ah, amiirka, inaad ba albaabkayga taagnaato? Ogow, dadkaad mas-uul ka tahayna sidaan bay u dhibtaa in albaabaha laga furi waayo oo bannaanka lagu horo, bannaanka lagu horo. Marka waa caamilkiisa cala alkuufa, caamilkiisa cala alkuufa wey. In masaladu marka ay sidaa tahay oo husqaabka u ciqaabayo doorkoori maana ku baraarugin, laakiin riwaayo kale ayaa caddaysay hawshu inay sidaa ahayd. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay khaarij assunan walmasaaniid yaa caddaysay. Faqultu, waxaa idhi buu ihi, bal ista'dantu calayka alaaan, ma ima dhibine, saddex goor baan idanku weydiiyey, saddex wixii ka badan lama ogolo, sharcigan ku dhaqmahayaa, maanta dhan waan taagnaan karaa anugu. Bal istaadantu calayka, waxaan idanku weydiistay alaatan, saddex jeer, falam yudan lii, layma idmin, farajactu, waan noqday oo sharcigan ku dhaqmahayay. Saxaabada marka wuxuu ka mid ahaa Abu Muusa aaminsan inaan la dhaafin karin istiidaanka saddex wax ka badan, waana sida saxda ah. Qaala miman samicta haada? Faqaala wuxuu miman samicta haada, yaad ka maqashay saddex wixii ka badan lama taagnaan karo, waa la noqonaya? Faqultu waxaa ihi samictu min annabi, nabigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Abu Muusana waad garanaysaa dee dadkii gadaal ka soo islaamay buu ahaa, ama nabiga xilli dambe u yimid maalinka Khaybar la furinayo, waad garanaysaan. Saxaabadii ka soo noqotay Xabasha ayuu dhexda kaga soo darmaday oo la soo noqday, Jacfar iyo ciidankiisa buu la soo laabtay isagoo ka yimid halkaas Yaman ka yimid. Faqaala wuxuu yidhi Cumar, asamicta min annabiyi maa lam nasmac, ma nabigaad ka maqashay waxa annagu aana ka maqal? Lain lam ta'tiinii, haddaadan ii keenin, calaa haada, xukumkan asagaa, bayinatan, makhraati kuu marakaca, la ajcalannaka, waxaan kaa yeelayaa, nakaalan, ciqaab lagu cibro qaato. Nakaalku asalkiisu waa cuquubada dadku ay ku cibro qaataan ee fulay bajiska ah, ee adiga marka lagu ciqaabo nin walba wuu cabsanayaa, nakaalka la yidhaahdaa. Ayib, la ajcalannaka, waxaan kaa yeelayaa buu i ciqaabtadan ka yeel nakaalan, ciqaab lagu cibro qaato, dadku ay ku cabsadaan oo fulay bajis ah.
Fakharajtu, waan baxay Abu Muusa Alashcari, xataa aataytu nafara min alansaar, ilaan u tagay koox ansaareed, juluusan fadhiya, fi lmasjidi, masjidka dhex fadhiya. Fasa'altuhum. Riwaayada saxdan wuxuu ahaa masjidkaasi waa masjid u khaasa ansaar oo xaafaday lahaayeen ku yaalle, masjidkii Madiina ma aha. Fasa'altum, waan weydiiyey. Faqaaluu, waxay dhaheen: aw yashuku fii hada axadun? Arrinkaas ma axad ka shakin baa jira oo sunnada aan ka warqabin? Faahbartum maa qaala Cumaru, Cumar warkuu yidhi isuu igu hanjabay iyo wixina dhex maray baan u sheegay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa yaquumu macaka ilaa asqarunaa, ku raaci maayo kaannaga noogu yar mooyeen, cid kale ku raaci mayso, asagoo ma ku maqraati kici. Faqaama maci Abu Saciidin Alkhudri baa i raacay, aw Abu Mascuud, waa shaku raawi. Waxaan odhana soo marteen xadiidku bilaa shakin ah. Riwaayada Cubayd ibn Xunayn keliya shakiga uu dhacay, ama riwaayadka kale lam yaqac fiihi ashak. Marka asaga ama Marwaan oo ibn Cuthmaan oo nin tabar badan aan ahayn buu shakigu ka yimid, ama Cubayd oo jamacada dhanba khilaafay. Marka waa Abu Saciid weeye, Abu Mascuud ma aha. Faqaama macii, waxaa ila istaagay oo raacay ilaa Abu Saciid Alkhudri ilaa Cumara. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar, waxa uu yidhi ninka la odhan jiray Abu Saciid: kharajnaa maca nabi, Nabi Maxamed baan maalin raacanay oo masaajidka ka raacnay. Wahuwa yuriidu Sacad bnu Cubaada, isagoo doonaya inuu soo booqdo. Sacad buu u socday inuu soo booqdo. Xataa ataahu, ilaa u taga nabigu Sacad bnu Cubaada Alansaari Alkhasraji. Fasallama, nabigaa salaamay. Assalaamu calaykum, ma soo gallaa buu yidhi. Falam yu'dan lahu, nabiga looma idmin. Sacadna nabigu marka waa maqlaayay, hoostuu salaanta ka qaadahay, nabigana albaabka kama furin. Uma sallama athaaniyata, mar labaad buu nabigu salaamay reerkii. Uma athaalithata, mar saddexaad. Falam yu'dan lahu. Faqaala, nabigu wuxuu yihi: qadayna maa calayna, qadayna maa calayna, waan gudannay wixii nasaaraa oo ahaa saddex jeer in aad idan dalabto, saddex goor wixii ka badanna aad noqonayso. Uma rajaca, nabigaa laabtay buuri Abu Saciid Alkhudri. Hawshaas anuu goobjoog ahaa, nabigoo ku dhaqmay oo yidhi: qadayna maa calayna, saddex wax ka badanna ma jira, ina keena. Faadrakahu Sacad, Sacad baa soo baxo, nabiga ka daba yimid, ka soo daba orday, uu dhegaysanayay. Wuxuu lahaa nabigaa kuu duceeyey oo nabiga ducadiisa kuu badato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi ahlalbeyt, ma soo gallaa? Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waladii bacataka bilxaqi, Allah xaq kula soo diraan ku dhaartay, maa sallamta min maratin ilaa wa ana asmac. Mar walboodna salaanto, salaanta waan maqlahayay, wa aruddu calayka, waana kaa qaadahayay buur. Waladii bacataka bilxaqi maa sallamta, madana salaami min maratin ay maratan, hal marnabadaas, ilaa wa ana asmacu, saddexda jeerba waa ku maqlahay, wa aruddu calayka, waana kaa qaadahay. Walaakin axbabtu, waxaan jeclaystay, an takura min asalaami calaya wa calaa ahli beyti, salaanta inaad badiso aniga iyo ahalkayga oo meesha ku barakowno. Marka barakaan rabay mooye, nabala waa ku maqlahayay, ha noqonayna kee kadib nabigu ka daba yimid. Walaakin axbabtu, waxaan jeclaystay, an tukira, inaad badiso, min asalaami calaya iyo wa calaa ahli beyti. Faqaala Abu Muusa Alashcari, wuxuu yidhi: wallaahi Cumarow, in kuntu, waxaan ahaa, la amiina ila ma'muuna, mid lagu aamino, calaa xadiidi rasuuli illahi sal alay wasalam. Waad i tuhuntay, nin xadiidka Nabi Maxamed lagu aaminaan ahay buu marka isaga uu qaatay inuu tuhmay buu u qaatay. Faqaala, wuxuu yidhi: ajal, waa tahay nin Nabi Maxamed xadiidka lagu aamino waa tahay, walaakin axbabtu, waxaan jeclaystay, an astathbita, inaan wax hubsado uun, howl baa un suganhaya mooyeene kuma tuhmin. Riwaayada kala caddeeyey oo xadiidku ku cadda. Faqaala Cumar liabi Muusa: inii laa attahimuka, inii laa attahimuka, walaakina alxadiida can rasuuli illaahi shadiid. Wuxuu ku yidhi: kuma tuhmaaye, laakiin nabiga in wax laga wariyo waa hawl culus, in laga fiirsaday u baahan tahay. Marka siyaasatu Cumar alislaaxiya weeye. Wuxuu ka baqay, waxaa laga yaabaa dadka dambe taabiciinta ah iyo dad iska fududaysan, Nabi Maxamed baa yidhi iskala soo boodaa yaa dhici karta inay markaa ay jireen. Marka wuxuu tusahayey nimaan hubsanin xadiidka Nabi Maxamed oon amiin ahayn oon hubin inuusan nabiga ku degdegin, intaasuu ka rabay. Masaladuna suu markaa asaga u hilmaamay, asagay qabsatayba, asaga Cumara bay qabsatay oo xilliga Nebi Maxamed saddex goor nabiga idan weydiiyey. Cumar bay hawsha ay lagu hilmaamaa dhici karta. Markii nabigu uu ka dhaartay Caaisho iyo Xafse iyo dumarkii uu ka dhaashay, bisha uu ka maqnaa ee asagoo bannaanka kore jira la yidhi Nabi Maxamed haweenkiisoo dhan buu furay, waa kii duleedka Madiine ka yimid asagoo kalkiisa ku maqnaa.
Nabigu u yimid, saddex goor buu idan dalbay. Marka koowaad lalama hadlin, haddana markii labaad lama hadlin, marka saddexaad ayaa yuu asagoo laaban lahaa baa nabigu yidhi: U yeedha, soo celiya. Marka idanku inuu saddex yahay min ficli rasuul sal wuu hayay, laakiin lacalahu nasiya, inuu hilmaamaa laga yaabaa. Marka macnuhu meesha ku jira waa maxay oo laga rabo? Idaa sallama arajulu cala arajuli fii beytihi, fii beytihi. Marka wuxuu u jeedaa Bukhaari macnihii hadda laga fahmaayo, adoo salaanta ku qaaday gurigaada gudihiisa oon dareensiinin ninka inaad salaanta ka qaadayso. Ilaa hadda Sacd ibnu Cubaada nabiga muusan dareensiinin inuu salaanta ka qaadayo, laakiin salaanta waxaad rabaa haddii aanu si la maqlayn in anugu kuu salaamo, aduguna si aan maqlahayo aad iga qaado la doonaya. Marka gurigaada adoo jooga inaan kuu iman karo, ku salaami karo, buadda si inuu rabo si uu cado tasriixa inuu u baabaysto, wax kale uu ka rabo Bukhaari ma jiro. Baabu ducaau rajuli idnuhu, in laguu yeedho waa idankaadi. Inaan kuu yeedho, hebel ii imo aan ku dhaho oo aan ku marti qaado oo guriga imoon ku dhaha, idankaadiba ah. Salaanun baan kaa rabaa keliya. Xadana Sulaymaan ibn Xarbin qaala xadana Shucb xajaaj can Abi Isxaaq asabiici can Abi Laxwas can Cabdillahi bni Mascuudin qaal: ida duciya arajulu, nin haddii loo yeedho, faqad udina lahu, waa loo idmay. Haddii loo yeedho inuu guriga soo galo, idan yeedhidaasaa inaad ii timaado idan ah. Ma soo gallaa looma baahno. Waa haddii qofkii laguu soo dira aad soo raacdo wey. Qofkii laguu dira adaad soo raacdo wey, ama ani aad ila socoto, ama ninka aan kuu soo dira aad la socoto, ama wiilka aan kuu soo dira aad soo raacdo. Laakiin haddii intaan ku marti qaado imo aan ku dhaho aad soo daahdo, waxaa weye markaad albaabka soo garaacday idankaa dalbi, waadna salaami, intaas lama kala reebi karo. Xadiidka dambaana cadayn doona. Xadana Cayaash ibn Lwaliid qaala xadana Cabdillah bn Cabdillah Asancaani qaala xadathana Saciid bn Abi Carubata can Qataada can Abi Raaficin Asaa'iq Almadani, tilmiid Abi Hurayra. Samaacu Qataada can Abi Raaficin fiihi kalaamun, wasawaabu waa maxay? Waa sixatu samaacihi. Bukhaari iyo keyrkiina way caddeeyeen, xataa fi saxiixin wuxuu ku leeyahay atasriixu bitaxdiid Qataada. Ayib. Can Abi Raaficin Asaa'iq Almadani can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can Nabi sal slam qaala: ida duciya axadukum, midkiin haddii loo yeedho, wafaja'a maca arasuuli, ninkii loo soo diray uu soo raaco. Rasuulku waa qofkan kuu soo direen kuui u yeedh hebel, adeer hebel u yeedh, hebel soo kaxee. Wafajaa'a, ninkii uu yimaado loo yeedhay, maca arasuuli, fariin wadihi uu soo raaco, fahuwa idnuhu, yeedhidaasaa idankaadii waad soo gelaysaa. Xadaثna Musa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Xamaad bnu Salmata can Xabiib bnu Shahiid wey, can Hishaam bn Xasaan Alqurduusi can Muxamed bni Siriin. Marka Xabiib bnu Shahiid iyo Hishaam oo lasku laran baa can Muxamed bni Siriin. Hishaamna waa min ahbat innaas ibni Siriin baa lagu tiriyaa cala kalaami fi riwaayat alukhra. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can Nabi sal slam qaala: rasuulu rajuli ila arajuli idnuhu. Rasuulu rajuli, fariin wadaha, ninka rasuulkiisu, fariin wadihiisu, ila rajuli, ninkii loo diray uu u yimid, idnu, idankiisii wey. Waa biqaydin fajaa maca arasuul, fajaa ruuxii laguu soo diray adeega dadka u yeedhayay, u digahayay, haddaad soo raacdo intaasaa idankuugu filan, laakiin haddaad ka hadho idan goonaa lagaa rabaa. Xadana Abu Ismaaciil Tabudaki qaal xadana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi xadana Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal qaala xadathana Moxamed bnu Siriin can Abi Lcalaaniya. Bacdu nusq can Abilcaaliya qoray, waana khata. Can Abilcaaliya khata wey. Ninkan Abilcalaaniya waa Muslim baa la yidhaha magaciisa, Muslim Almara'i Albasri, Muslim Almara'i Albasri. Qaala wuxuu yidhi, halkan xadiid buuna ku leeyahay adabka, halkan xadiid buu ku leeyahay. Nasaa'i, Bukhaari baa ka wariyay keliya. Qaala wuxuu yidhi wadaadka taabiciga iqa, waa nin iqa wey: ataytu Abaa Saciidin Alkhudri aan u imid oon soo salaamay, fasallamtu, waan salaamay, falam yu'dan lii, layma idmin aan guriga soo galo. Uma sallamtu, marsa labaad baan salaamay, falam yu'dan lii, layma idmin. Uma sallamtu ثaalithata, mar saddexaad baan salaamay, farafactu sawtii, markii saddexaad baan codka kor u qaaday, waqultu, waxaan idhi: assalaamu calaykum ya ahla addaar, assalaamu calaykum ya ahla addaar, guriga dadka joogow salaan dushiinna ha ahaato. Falam yuudan lii markii saddexaadna. Fatanaxaytu naaxiyatan, dhinac baan u durkay buuhi. Faqacadtu, waan iska fadhiistay. Intaan albaabka ka durkay in xaggaasoo kale iska fadhiistay.
Fakharaja ilaya ghulaamun, wiil yar baa ii soo baxay oo nagafa. Faqaala, wuxuu yidhi: udkhul, soo gal, soo gal. Fadakhaltu, waan galay. Faqaala lii Abu Saciid, wuxuu igu yidhi: amaa inaka low zidta lam yu'dan laka. Waaba kaadee saxaabadu isku meel bay marahayaan. Amaa inaka adugu kolley adugu low zidta haddaad ka kordhin lahayd ood saddex dhaafin mar afraad assalaamu calaykum soo galaad dhihi lahayd, lam yu'dan laka, laguma idmeen, lanna waxaad khilaaftay sunnadii. Ninka sunnada khilaafana waa la ciqaabiya, lasoo dhoweyn maayo wey. Albaabka lagaama fureen. Waxaad ku badbaaday saddex inaad ku gaabsatay, saddexda kadibna xagga iska fadhiisatay ood iska sugaysa inta uun qofkaad rabto uu soo baxayaad raacayso, ku lugduubayso. Fasa'altu Abu Saciid baan weydiiyey, haddaan Abulcalaaniye ahay Muslim, can alawciyati, can alintibaadi fi alawciya, ashuumada iyo dheriyada waaweyn iyo in wax lagu qooshto, ileen sharaabka muskirka waa xaaraan. Waagi hore islaamka cusbaan waa ka nabigu weelasha idiinta laga sameeye mooyee, sibraarada iyo cokadaha iyo qumbaha iyo wixii lamida, wixii koo dhan wakii laga xarimay, leanna ashuunku wuu adag yahay. Weelasha geedaha laga qoro ama waxyaabaha kale laga tolo way adag yihiin. Biyihii inay isbedeleen oy khamroobeen oy kareen la ogaan maayo. Laakiin marka sibraar lagu shubo, sibraarku waa shay jilicsanoo caagadan oo kalea, wuu hidigayaa, kadibna furkuu tuuro ama wuu dilaaci markay biyuhu isbedelaan oy khamroobaan. Marka waa la iska dadana, waa la ogaan. Laakiin ashuunka iyo baarka iyo timirta iyo weelasha laga qoro, biyahaas si walba isu bedelaan ama u khamroobaan ma dareemaysid, khamraad marka kugu dhuuman karta. Saa darteed min baabi sadi daraa'ic buu nabigu weelashaas u dhan laga fogaado, waxaan sibraarada ka ahayn iyo cokadaha mooyee, weelasha adaga ama dhagaxa laga sameeyo ama dhoobada la qallajiye la dubay laga sameeyo ama laga tolo argeedda iyo inagu waxaan wax ka tolan jirnay oo kale, suma garanaysaa, qabadhida iyo argeedda iyo waxbaa laga tushaa. Ayib, fasa'altu, waxaan weydiiyey, can alintibaadi fi lawciyati wey, can ilintibaadi in wax lagu qooshto, biyo lagu diyaarsado weelasha ee kuu qarin kara khamrada. Ayib, ile biyaa lagu daraa, timir lagu daray ama cinab baa lagu daray, kadibna maalmay iyo la khamiirin, markay biyuhu macaanadaan baa la cabbi jiray. Xaggana aysan khamroobinayn, noqonin khamro iyo wax ku dhibaya. Falam as'alhu, maanan weydiin maalinkaas, can shayin min alawciyati wey, shay ka mida weelasha wax lagu biyaha lagu diyaarsado, ilaa qaala, wuxuu odhan jiray Abu Saciid: xaraamun buu lahaa, ma bannaano, ka fogow, yaan khamro kugu dhuubanin. Xataa sa'altu, ilaa aan weydiiyey, can aljufi, sibraarka hoosta laga jaray. Aljufi baana ii qoran, can iljafina nusakh baa qoraya. Maxaa idiin qoran? Can iljafi, can iljufi. Jufigu waa maxay? Waa sibraar hoosta la gooyo wey. Sibraarku maarata xagga hoosena waa laga xidhaa, korna waa laga xidhaa, hoos baa laga tolaa, korna af baa looga sameeya. Markuu duugoobo yaa qaybta hoosoo intii la gooyo asagoo af ballaaran ayaa biyaha lagu shubtaa ama caanaha lagu shubtaa oo la isticmaalaa. Kaasaa jufiga la yidhahda. Almuhim, waa sibraar haaf ah, sibraar afka la gooyo wey. Oo markaa uu arkay inuu dhaamo kuwa kale. Xataa sa'altu, ilaa aan weydiiyey, weelashoo dhan baan soo maray, xataa sa'altu, ilaa aan weydiiyey, can aljufi, sibraarkii madaxa la gooyey ama qaybta kale la jaray. Faqaala, wuxuu ihi: xaraamun. Asaguna waa adag iyo si adag baa loo tolayoo waxba kuu qarin karaa. Faqaala Muxamed bnu Sirin, wuxuu yidhi: jafiga ma rabtaa? Yutakhadu calaa ra'si, madaxiisa waxaa lagu xidhaa, yutakhadu waxaa lagu sameeyaa, calaa ra'si, madaxa waxaa lagu sameeyaa, idamun, idiin baa lagu xidhaa. Idamun, idiin. Idiintu iyo idamku waa erayada af Soomaaliga iyo af Carabigu ee isku midka ka yihiin. Dadka hore reemiyiga ahaa baa garanaya, idinku waa iska ilowdeen. Idiin baa la yidhahdaa wixii maqaarka xoolaha marka intii la magdiyo, la deebiyo, la habeeyo, mara laga dhigay iyo salli quman laga dhigo, idiin baa la yidhaahdaa. Marka horena waa harag iyo saan iyo waxaas weeye. Marka laga shaqeeyana magac kale qaadanaysa. Haddana waa ujeedaan, idamunta waa maxay? Waa idiintii. Meeshii miinka unbaan nuun ka dhignaa annagu. Idiin iyo idam soo isku mid maaha, waa sidaas. Fayuukaw, markaasaa la xidhi jiray. Jufiga muxuu eeday? Afka waxaa loogu samaynaya markii hoostii la gooyey iyo dulci yaraa ee biyuhu ama ka soo daadanayeen ama shaygu markuu u khamiiro laga ogaan jiray uu ka neefsan lahaa oo dhan baa la xidhaya. Xadhag adag baa afka lagaga xidhaya.
Taasaa marka xukumkiisa ka dhigtay sidii weelashii adkaayee ashuumada iyo haamihii laga samayn jiray geedaha laga qori jiroo kale laga dhigay. Yutakhadu waxaa la sameeyaa, waxaa lagu xidhaa, yutakhadu ay yurbatu bay ka dhigan tahay. Waxaa lagu xidhaa calaa ra'si afkiisa idamun idin baa lagu xidhi oo suun ah. Fayuuka markaasaa la xidhi jiro, la ningixi jiray. Marka lama ogaan karo marka biyihii inay isbedeleen in kale. Saasuu u diiday. Xadiidkan basuuna ku leeyahay wadaadku Abulcaaliya waana soo maray. Almuhim, intan dambe waxaa nagama khuseysa, waxaa khuseeya inaan la dhaafin karin. Waxaa weeye saddex idanka lama dhaafin karo. Midda labaad, ninkii dhaafiyo in la ciqaabaa bannaan oo guriga midaan laga furin. Sidoo kale ducaau rajuli idnuhuna waa.